Nabad idilkiinba meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad ku soo dhawaataan Hargalka. Hadana oo kale ayaad kala socotaan telefishinka RTN studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah buuq, sawaxan iyo farembi ayuu maanta ku dhammaaday kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la jeexjeexay ajendayaasha uu watay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo la xiriira in markaasi laga hadlo cutubka shanaad ilaa sagaalaad, taas oo maalmihii lasoo dhaafayba buuq xoogan uu ka taagnaa. Xaalka maanta siduu ahaa iyo xildhibaano weerar ku qaaday Villa Soomaaliya ayaad daawan doontaan. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah shirkii lagu waday in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee la rabay inuu dhexmaro Villa Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada qaarkood ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland. Waxaa hareeyey xaalad hubanti la'aan ah kadib markii ay soo baxeen qodobo muran badan dhaliyey, iyadoo markii horeba lasku haystay wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka, islamarkaana shuruudaha ugu waaweyn ay ahayd in lagu laabto dastuurkii 2012-kii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirka halka uu maraya ayaan idin haynaa. Ilhaan Cumar oo markaasi ka badbaaday weerar la doonayay in lagu qaarijiyey, halka ay marayaan howlgallada ICE, Trump oo isna u soo jawaabay isla Ilhaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka, gaar ahaan saameynta Soomaalida ICE, ayaan idin haynaa. Abaaro dadka iyo dunyada saameeyey, qayladhaanna abuurtay ayaa ka taagan deegaanka Dhimowda gobolka Mudug, halkaas oo hooyooyinka qaarkood baaq ay dirayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee abaaraha iyo qayladhaan xoogan oo soo yeeraysa barnaamijkan Hargalka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle eedmo. Qaramada Midoobay waxay ku warantay in hoos u dhac xoogan laga dareemayo ama uu ka jiro gargaarka bani'aadinimo ee dalka, xilli ay soo tarayaan qayladhaanta abaaraha ee dalka ka jira. Sacuudiga maalgelin ballaaran ayuu ku sameynayaa Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Hargala wanaagsan. Aynu ku bilowno, daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee Hargalka ee telefishinka RTN stuudiyiisa magaalatan Muqdisho. Maanta oo Arbaco ahayd waxaa lagu waday in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhi ay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalatan Muqdisho. Fadhigan oo markii horeba ahaa kii kala fadhiga toddobaad ee ugu dambeeyey oo xildhibaanaduna ay fasax rabeen inay galaan ayaa hareeyey buuq, muran iyo firimbi. Meelaha marar qaarkoodna waa la isu gacan qaadayey sabab la xiriirta xaaladda cakiran ee maanta ka jirtay xarunta Golaha Shacabka. Wasiirka amniga Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi labadoodaba waxay isku gacan qaadeen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Laba dhinac ayay kala soo geda jeedeen. Dhinaca Fartaag waxa uu aad u difaacayay Villa Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay iyo Xasan Firimbi oo xubnaha mucaaradka ka tirsan. Aad ayay baraha bulshada arrintan u qabsatay. Haddaba guddoonka baarlamaanka ayaa qeybiyey markii dambe si awood ah ajandayaashii taale, laakiin waxaa la arkayay xildhibaanada qaarkood oo jeexjeexay ajandayaasha. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada ayaa warbaahinta RTN la hadlay. Bal aan daawanno xildhibaan Firimbi iyo Daahir Amiin Jeesow.
Xildhibaan in ajandaha lagu soo daro wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keeni uusan muddo xileedkii baarlamaanka u dhammaaday. Markaan intaas sameynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin. Wax hadlay ma laha. Ajandahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Ujeeddada aan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha.
Waa wax dadka Soomaaliya lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo daadiyay. Saas u jeex. Wax ansax u dhahay ma jiro. Ansaxna ma dhihi karaba. Ajada lama ansixin. Ajada lama ansixin ba. Waana maqlaysa. Waa in wax gacan taagan ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajadoo jira ma laha. Ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farambiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan oo sii socdo?
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale haddana mar walba waan xiraynaa.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahda baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsan.
Hargal wanaagsan daawadayaal ayaan idin leenahay. Shir ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro xubnaha mucaaradka ah oo ay weheliyaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin xaalad hubanti la'aan ah ayaa hareynaysa shirkaasi. Shaki badan ayaa laga qabaa, maadaama markii hore waxaa la isku hayay ahayd wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlan tahay wax ka beddelka dastuurka, kaaraan cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee muranka xooggan hadda ay ka taagan tahay. Haddaba shirkan iyo qabsoomidiisa iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee hareeyeyba waxaa inoo diyaariyey waryahayga Haajir Cabduqaadir Noor.
Guusha wadatashiga siyaasadeed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku baaqay in ay furanto 1da Februari sanadkan 2026 ayaa wajahaya qalqal iyo hubanti la'aan kadib markii muran culus uu ka dhashay arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa is soo tarayay oo soo ifbaxayay kala aragtiduwanaansho ballaaran oo u dhexeeya hay'adaha dowladda, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo salka ku haysa hanaanka wakhtiga iyo cidda riixaysa dib u eegista dastuurka. Qallaasahan ayaa sii xogeystay kadib markii la ogaaday in guddiga dastuurka u kala jabay laba garab, arrintan oo sii xoojisay oo sii murjisay xaaladda dalka, maadaama dowladda madaxweyneedkooda uu gabaabsiiya islamar ahaantan aysan caddeen qorshaha dastuurka iyo qabsoomidda shirkaasi uu iclaamiyey madaxweynaha. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in qorshaha wax ka beddelka dastuurka uu yahay mid ay Villa Soomaaliya si xooggan u wado xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah, islamarkaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo weli aan xal laga gaarin. Xaaladdan ayaa sababtay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta baarlamaanka hortiisa ay ka sameeyeen buuq ballaaran, iyaga oo jeexjeexay warqadaha ay ku qoran yihiin wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad, waxaana ay wacad ku mareen in ay mooshin ka gudbinayaan guddoonka baarlamaanka, islamarkaana marnaba aan laga yaabin in cutubyadaasi la horkeeno baarlamaanka, maadaama cutubyadii hore afraad si dirqi ah looga codeeyey baarlamaanka. Weli ma caddo qorshaha Villa Soomaaliya ee hanaankan dastuurka iyo culeysyada xoogga badan uu abuuray, waxaana laga dhursugayaa qabsoomidda shirkaasi iyo qodobada ka soo bixi doona xubnaha mucaaradka.
Dhinowda halkaas waxaa laga soo sheegaya oo Mudug ka tirsan dhibaato ba'an oo dadka iyo dunyada ay saamaysay. Hooyooyinka qaarkood ayaa baaq u diraya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sheegaya in haddii aan loo soo gurman dadka ku nool deegaanka Dhinowda, suurtagal ay tahay in dadku saameyn ba'an ama raadad xun ay ku reebto abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug. Haddaba hooyo Shamso waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee Dhinowda ku nool, waxay baaq u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga Shamse Maxamed Xaaji weeye, deegaanka aan joogana Dhinowda waaye. Xoola dhaqataan ahay, qof xoola dhaqata aan ahay. Abaartu waxay noo saamaysay walaali si weyn bay noo saamaysay. Waxay noo saamaysay xoolaha iyagii wixii aan ka cuni lahayn iyo wixii caddaan ay lahaayeen kulli kuma haysano.
Ariga xoolahaas doonka ah oo habaabahaya weeye, inay dabar go'aan bay sii taagan tahay. Anigana cid igu caawisa ma leh. Hadda gacanta waxaan ku hayaa 11 qof baan gacanta ku hayaa, aniga kaligay baana ku ahay, qof ila weheliyo aan ilaah ahayn ma jirto. Ilmaha aabahood way iga geeriyooday, aniga kaligay baan ku ahay, maadaama waxbarasho ma haystaan, maxay ahayd, caafimaad ma haystaan. Bacaadka guryuhu way xabaalmeen, ceeshu waa xabaalantay, dhulkii xooluhu daaqayeen oo daaqsintaa waa xabaalantay. Isagaa soo adeegi jiray, gaari uu ku adeegi jiray oo buu ilmaha ugu adeegin jiray oo waxaan yarkaa ugu adeegin jiray. Asaga xataa laftigiisa halkaasuu fadhiistay, bacaadku ku xabaalmay. Gurigii aan ku lahayn magaalada waa xabaalmay, gaarigii bartuu ku xabaalmay, annagu naga aasmay. Waa gaariga adoogu ilmaha ugu qoryeysan jiray, qof dambe wadayna male. Gaarigaasuu ilmaha ugu qoryeysan jiray, ugu shaqaysan jiray, asagana Ilaahay baa qaaday. Dagaaladii buu ku dhintay, wuxuu garabsadana male. Dowladda iyo shacabka waxaan ka codsanayaa si weyn inay wax noogu qabtaan. Qofkii damcaa inuu la soo xiriiro wuxuu igala soo xiriirayaa taleefankayga oo ah 07258863.
Isla wararka ayaan ku guda jirnaa. Intaan ka gudbin, Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa in hoos u dhac ballaaran uu ka jiro gargaarkii bani'aadinimo ee dalka, xilli abaaro ba'an oo dadku ku qasabtay inay deegaanadooda ka cararaan laga soo sheegayo meelo badan oo dalka ah. Meelaha qaarkood xaalad quus ah ayaa laga soo sheegayaa, dadkuna waxay cunno ahaan u cunayaan sida muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada lagu arkayey geedaha caleemaha leh. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa shaaciyey in la bilaabay qorshe gargaar oo bani'aadinimo ee Soomaaliya ee sanadka 2026, kaas oo lagu qiyaasay 852 milyan. Qorshahan ayaa 40% ka yar lacagtii la codsaday sanadkii hore, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo ku dhowaad 2.4 milyan oo qof oo dhibaatooyin bani'aadinimo wajahaya xilligan. Afhayeenku waxa uu caddeeyey in dhimista lacagta la codsaday aysan ka turjumaynin hoos u dhac ku yimid baahiyaha dadka, balse ay sabab u tahay yaraanta dhaqaale iyo kheyraadka deeqbixiyaasha. Waxa intaa uu ku daray afhayeenku in adeegyo badan oo asaasi ay halis ugu jiraan inay yaraadaan, maadaama in ka yar kala bar dadka ay u baahan yihiin gargaar bani'aadinimo inay helaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Afhayeenku waxa uu si gaar ah uga digay in haddii aan si deg deg ah loo kordhin gargaarka bani'aadinimada, saameynta abaarta dabadheeraatay, nolol maalmeedka barakaca, cudurrada faafa iyo yaraanta adeegyada bani'aadinimo ay sii xumayn doonto cunno yarida, biyo la'aanta iyo khataraha caafimaad ee ka taagan guud ahaan dalka. Wuxuu xusay in sanadkii hore Qaramada Midoobay ay codsatay 1.4 bilyan, balse ay heleen oo keliya 397 milyan, taasoo u dhiganta 27% keliya. Arrintaas oo ku qasabtay hay'adaha gargaarka inay yareeyaan ama ay joojiyaan adeegyo badan oo markaasi naf lagu badbaadin lahaa. Dhinaca kale, qorshahan gargaar ayaa imaanaya bilo un kadib markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Yahuudda inay tahay dal madax bannaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday goonistaagka 1991-kii, laakiin ilaa hadda ee muran xoogan ayaa arrintaasi ka taagan, taas oo markaasi sababtay in banaanbaxyo waaweyn meelo ka mid ah dalka ay ka dhacaan. Hargal wanaagsan, RTN ayaad nagala socotaan. Ilhaan Cumar waxay ka badbaaday weerar la doonayey in lagu dilo. Meel ay khudbad ay ka jeedinaysay ayaa qof markaasi wax buufiyey gudaha hoolka, taasoo cabsi badanna abuurtay. Laakiin Ilhaan Cumar oo CNN kala hadashay waxay sheegtay inay caafimaad qabto. Wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka, gaar ahaan ICE iyo hadallada iska soo horjeeda ee Trump iyo Ilhaan iyo Soomaalidaba, waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayga Nuux Faarax Mahad Qaradaawi.
I need a napkin to know nothing.
Xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa ka badbaaday isku day dil kadib markii lagu weeraray walax dareere ah xilli ay martigelinaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Sida ay sheegeen booliska magaaladaasi, weerarka ayaa dhacay kadib markii nin ka mid ah dadkii ka soo qaybgelaya kulanka uu isticmaalay shaambo si uu ugu buufiyo dareere aan la garanaynin, kaasi oo lahaa ur qadhaadh oo si deg dega u qabsatay qaybta hore ee hoolka. Booliska Minneapolis ayaa xaqiijiyey in Ilhaan Cumar aysan wax dhaawaca ka soo gaarin weerarkaas, islamarkaana ay sii wadatay khudbadeedii ay jeedinaysay. Ninka weerarka geystay ayaa islamarkiiba la qabtay, waxaana goobta ka bilaabmay baaritaano si loo ogaado nooca walaxda la isticmaalay iyo ujeeddada ka dambeysay falkaas. Mid ka mid ah dadkii goobta joogay ayaa u sheegay warbaahinta BBC in markii hore uu malaynayey in ninku uu ahaa mid ka mid ah kalkaaliyaasha xildhibaanada oo u soo socdo inuu warqad u dhiibo, balse ay markiiba fahamtay inuu wax khaldan uu samayn rabo.
Ilhaan Cumar ayaa dhacdada kadib qoraal ku daabacday barta X, iyadoo oo sheegtay in xaaladeedu ay wanaagsan tahay. Waxa ayna tidhi: "Waan fiicanahay, anigu waxaan ahay qof soo badbaaday, mana jiro wax i cabsi gelin karo inaan joojiyo shaqadayda. Uma oggolaanayo in cagajuglaynta iga guulaysato." Sidoo kale waxay hadal u jeedisay dadkii kulanka joogay, iyadoo ku adkaysatay in kulanka uu sii socdo, islamarkaana waxa ay ku celisay in Minnesota ay tahay meel dadkeedu midaysan yihiin oo adkaysi ay leeyihiin. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay sheegeen in si weyn ay u qadarinayaan geesinimada iyo adkaysiga Ilhaan Cumar, maadaama ay dooratay inay sii joogto goobta ayna dhammaystirta kulanka halkii ay joojin lahayd cabsi awgeed. Muuqaal laga baahiyey goobta ayaa muujinaya kooxda ammaanka oo ku dhawaaqayo "Meel bannaan sameeya," iyagoo xoog kula baxayo ninkii weerarka geystay. Ninka weerarka geystay ayaa waxa uu ku qaylinayay ereyo ay ka mid yihiin in Ilhaan Cumar dadka ay isku dirto, inkastoo ay si cad loo garan cidda uu ugala jeeday hadalkaas, sida uu u sheegay weriye BBC da ah. Sida goobjoogayaal ay tilmaamayaan, dareeraha lagu buufiyey Ilhaan Cumar ayaa waxa uu lahaa ur u eg midda kiimikada. Dhacdadan kadib, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isna qoraal ku baahiyey baraha bulshada, isagoo ku tilmaamay weerarkani midaan marnaba la aqbali karin. Ilhaan Cumar ayaa sanadkii 2019-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ah, Afrikaan ku dhashay, islamarkaana ka mid ah haweeneyda Muslimka ah ee ugu horreeya ee ku biira Koongareeska Maraykanka. Kulankan lagu weeraray waxa uu ahaa mid ka mid ah kulamada joogtada ay la yeelatay bulshada, waxaana ka soo qayb galay ku dhowaad 100 qof oo mas-uuliyiinta gobolka ayaa ku booriyey xildhibaanada inay joojiso kulanka, balse way diiday, iyada oo mar kale istaagtay mimbarka kana codsatay dadka inay u oggolaadaan inay hadalka sii wado, islamarkaana aysan siin kuwa rabshadaha wada fursad ay ku qabsadaan goobta. Dad badan oo deegaanka ayaa rumaysan in adkaynta tallaabooyinka socdaalka ay tahay falcelin ka dhalatay Madaxweyne Trump oo hore Ilhaan Cumar ugu tilmaamay xagjir bidix ah. Talaadadii, Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo inuu wax yar dejiyo xaaladda Minnesota kadib toogashadii labaad ee dhimashada dhalisay.
Markana wararka dibadda aynu aadno iyo sida lagu hergelay Suudaan. Sacuudiga waxa uu guntaha u xidhanayaa sidii maalgashi ballaaran looga samayn lahaa dalkaasi Suudaan, taas oo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday in shirkadda ama shirkadaha Sacuudi Carabiya ay mudnaan gaar ah siinayaan mashaariicda dib u dhiska, gaar ahaan horumarinta tareenada iyo dekedaha. Tallaabadan ayaa timid kadib xilli ay sii kordhayeen xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Khartuum iyo Riyaad. Hogaanka Sacuudiga ayaa iyadoo la kaashanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hormuud ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka aloosan Suudaan. Wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Seef Al Nasaar Haaruun ayaa la kulmay safiirka Sacuudiga ee Suudaan Cali bin Xasan Axmed Jafaar, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah iyo dib u dhiska kaabayaasha burburay intii uu socday dagaalka. Kulanka Talaadada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashi farsamo iyo mid maalgashi oo lagu doonayo in dib loogu dhiso shirkadaha diyaaradaha qaranka ee Suudaan Airways. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in bisha February la qabto aqoon isweydaarsi gaar ah oo loogu talagalay maalgashiga Sacuudiga uu ku sameynayo dalkaasi Suudaan oo dhibaatooyin ba'an muddo dheer ka taagnay. Hargalkii oo aad kala socoteen RTN Muqdisho Soomaaliya, daawadayaal, waa nageenta taan iyo kulantan dambe. Waa hanad yar oo idin leh sidaas nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka.
Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.